Bismi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: abwaabu iqaamati alsalawaati wasunnati fiiha. Salaada oogitaankeeda axaadiidta kusoo aroortay abwaabteedii waaye. Sunnada kusoo aroortay salaada oogitaankeeda abwaabteedii waaye. Iqaamatu salawaat marka waxaa laga wadaa ay adaa-uhaa cala alwajhi almashruuc, salaadii in marka loo oogo habkii loo jideeyey oo la amray, alma'muuri biha. Waa siduu Alla u yihi: wa aqiimu salaata. Iqaamadaas marka waxaa soo gelayo waa baababka la yidhaha baabu sifati salaati, salaada sifadeeda, axaadiidteeda iyo ayuu halkan kaga ayuu ka bilaaban. Qaala: baabu iftitaaxi asalaati, salaada furfurashadeedii caddaynteedii buu u baab yahay. Wabilisnaadi qaala: xadahanaa Caliyu bnu Muxamedin Atanaafisiyu qaala xadahanaa Abu Usaama, wahuwa Xamaad bnu Usaama Alkuufiy, qaala xadaanii Cabdulxamiid bnu Jacfarin, wahuwa Alansaariyu, saduuqun rumiya bilqadar warubama wahim, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqa wamuslimu walarbaca. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Camr bni Caطaa'in, wahuwa Alcaamiriyu, hiqat, qaala samictu Abaa Xumaydin Asaacidiy. Abuu Xumayd Asaacidi magaciisa Cabduraxmaan ibnu Sacdin ayaa la yidhaahdaa. Saxaabadii buu ka mid ahaa, ansaari buu ahaa. Xadiidkanna uu soo wado waa xadiid dheer oo Bukhaari iyo meelo badan ku yimid, waana xadiidka wuxuu ka mid yahay axaadiidta lafdhabarka u ah sifadii nebiga u tukan jiray sal ll ly salam. Axaadiidta marka sifadii uu nebiga u tukan jiray aasaaska u ah lagu dhiso waxa ay yihiin xadiidi lmusii salaatahu, Rifaacata bni Raafic uu warinayo, iyo riwaayada Abi Hureyra, iyo xadiidka Waa'il bnu Xujrin oo Muslim iyo uu wariyey, xadiid Abi Xumeyd oo asagana markaa yacni kan ah. Yaa saddexdaas axaadiid baa iyo Malik bnu Lxuwayrith xadiidkiisa, saddexdaas baa ugu badan yacni sifadii nebiga u tukan jiray iyo axaadiidta ka hadlayso. Weliba Abuu Xumeyd toddoba saxaabi dhexdooda ayuu ka sameeyey salaaddii intuu dukaday oo markaa yacnii sifadii salaadda uga dhex sheekeeyey. Qaala: samictu Abaa Xumaydin Asaacidiyi, qaala samictu Abaa Xumaydin Asaacidiy yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, idaa qaama ila asalaati, salaada haddii uu u kaco, istaqbala alqiblata, qiblada ayuu u jeesanayuu qaabilayey. Fiihi wujuubu istiqbaali alqibla. Marka waxaa ku jirta meeshaani qiblada in loo jeestaa waajibnimadeeda laga qaadana, waayo salluu kamaa ra'aytumuunii usallii iyo wa aqiimu salaata iyo ayaa ficilka nebiga uu fasiraa meeshaan. Marka in qiblada loo jeesto, xadiidkii musii salaatahuna waaba ku jirtay oo nebigu sal ll ly slam wuxuu yihi: wastaqbil ilqiblata, qiblada u jeeso. Marar marka qiblada aan layska dhaa, yacni qofka laga dhaafay waa jirtaa, salaada sunnada marka safarka lagu jiro, gaadiidka uu saaran yahay oo kale, iyo dagaalka marka lagu jiro, si kale ay suurtagal u noqon weyso in qibladii la qaabilo, iyo adu xaalaad naadir ahoo sidaasa marka laga reebo. Wa rafaca yadayhi, labadiisii gacmood buu kor yeelay. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka fiihi rafcu lyadayni cinda takbiirati alixraam, marka takbiiratulixraamka la xiranaya in gacmaha kor loo qaado. Xadiidka Ibnu Cumarna wuxuu ku daray marka la rukuucayo, marka la ictidaalayo, iyo marka ragcada, yacni ataxiyaadka labaad, ataxiyaadka koowaad laga soo kacan ujeedaa. Wa rafaca yadayhi, labadiisii gacmood buu kor yeelay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahu akbar. Marka takbiiratulixraamkuna inay rukni tahay, rafculyadaynku waa sunno, istiqbaalulqibla waa shardi.
Allahu akbartana waa rukni oo takbiirat lixraamka. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Zayd bnu lxubaab wahuwa alcukliyu qaala xadaanii Jacfar bnu Sulaymaan addubaciy qaala xadaanii Caliy bnu Caliyin alrifaaciy. Ninkan Caliy bnu Caliyin alrifaaciy alyashkuriyu ayaa la yihaha, Abu Ismaaciil Albasri, laa ba'sa bihi, rumiya bilqadar wa kana caabidan, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad walarbaca. Ayb, xoogaha marka ninkan khilaaf iyo hadal baa ku jira. Ibnu Xajar marka laa ba'sa bihi buu ka cabiray, laakiin bacdi al-a'ima ayaa jarxinayo xadiidkaba xataa ku daciifiyey isaga darteed saan sheegayno. Can Abi Lmutawakil wahuwa annaajiyu, Abulmutawakil Annaajiy hiqa, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yastaftixu salaatahu, salaadiisa inuu ayuu furfuranayey. Yaquulu wuxuu dhahayey: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ilaahow waan ku nasahayaa, wabixamdika multabisan bixamdika, anoo ammaantaada ku dheehan, tabaaraka smuka, magacaaga ayaa sarreeyo, ama yacni magacaaga ayaa ceeb iyo nuqsaan ka hufan, wa tacaalaa jadduka, weynaantaada ayaa sarreyso, ay watacaalaa cadamatuka wa jalaaluka, walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, hayruka adiga heyrka ah, macbuud adiga xaq lagu caabudo aan adiga ahayn ma jiro. Ayb, xadiidkan marka xadiid Abi Saciid wuxuu sheegayaa marka ducaa-ul istiftaaxa qaarkood waxa lagu akhrinayo, oo marka Allahu akbar uu qofku uu yiraahdo kadib marka subxaanaka allahuma bixamdika tabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka, sidaa inuu dhahayo. Xadiidkan marka bacdi alculamaa waxay ku cileeyeen Caliy bnu Caliyin, Caliy bnu Caliy Alrifaaciy Alyashkuriy ayay ku cileeyeen. Culimada waxaa ka mid ah Yaxya bnu Saciidin Alqataan, Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ah. Ibnu Khuseymana waxa uu yidhi: laa aclamu fi liftitaaxi bisubxaanaka allaahuma khabaran haabitan. Wuxuu yidhi subxaanaka allaahuma wabixamdika uma ogi buu yidhi khabar haabit ah oo nebiga ka sugan oo ducadan in lagu furfurto tilmaamayo ma hayuu yidhi. Marka Caliy bnu Caliyinkan ayay ku daciifinayaan. Dabcan Cumar radia allahu canhu isaga, Cumar bnu Lkhadaab mowquuf ahaan waa looga wariyey, laakiin marfuuc ahaan nebiga sal ll ly salam xadiidkiisu war badan baa ku jira, sida ay Ibnu Khuseymaba uu sheegayo. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wacaliyu bnu Muxamadi wahuwa Tanaafisiyu qaala xadahanaa Muxamed bnu Fudayl can Cumaarata bni Alqacqaac can Abi Zurcata wahuwa Abu Zurcata bni Camr bni Jariir bni Cabdillahi Albajaliy can Abi Hurayrata qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa idaa kabara, haddii uu Allahu akbar yiraahdo, sakata, waa aamusaye, bayna altakbiiri waalqiraa'ati, takbiirta iyo qiraa'ada inta u dhexayso. Allahu akbar marku dhaho, Allahu akbarta iyo faatixada aqrinteeda inta u dhaxayso waa aamusaye. Fa akhbirnii, ii sheeg, maa taquulu, ara'ayta ha cafwan. Faqultu waxaan idhi idaa ka ahay kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa idaa kabara, haddii uu Allahu akbar yihaah, sakata bayna altakbiiri waalqiraa'ati, waa aamusaye. Qaala waxa uu yidhi Abuu Hurayra, faqultu waxaan idhi: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay mid lagu furtaa tahee, ara'ayta, bal ii sheeg, sukuutaka, aamusitaankaaga, bayna altakbiiri waalqiraa'ati, takbiirta ee qiraa'ada dhexdooda aada aamusayso, fa akhbirnii, ii sheeg, maa taquulu, waxa aad dhehayso. Marka sukuut aamusiduu sheegay, waxa aad odhanaysidoo aad dhahaysana ii sheegna waa yidhi. Markaasee isu qabanaya marka? Nacam, macnaha waxay tahay sukuutku wuxuu u jeedaa wax aad la jahraysidood kor u qaadaysa ma jiro. Nuuxnuuxinta oo afkiisa nuuxnuuxinayana waa dareemay inuu wax aqrinayo. Markaa wuxuu leeyahay waad waxba lagaama maqlaayo, waxna waad aqrinaysaa, ee maxaad akhrisaa marka ii sheeg, inuu weydiiyo. Marka taasaa keentay marka ducaa-ul istiftaax inaan lala jahraynina laga qaadanayo.
Oo iyada marka min sunnatihaa in hoos loo aqriyo inay tahay. Waxaa sugnaatay Cumar inuu mararka qaar kor u qaadi jiray, uu la jahri jiray. Culummadu waxay ku xambaaraan marka litacliim, dadka inuu baro marmar. Marka wixii ay ahayd in hoos loo dhigo, mararka qaar kor haddii loo qaadayo litacliimna loo yeelayo, laa ba'sa. Waayahay. Qaala waxa uu yidhi: aquulu, waxaan dhahaa: allaahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya. Allaahuma yaa Allahu allow baacid fogey beynii aniga iyo bayna khataayaaya gafafyaalkayga, kamaa sidii baacadta aada u kala fogeysay bayna almashriqi waalmaqribi, qorax soo bax iyo qorax dhac. Allaahuma yaa Allaahu allow naqinii iga nadiifi oo iga Dahir min khataayaaya gafafyaalkayga yacnii xaggooda, yacnii nadiifi, kathawbi alabyadi, marada cad oo kale, min addanasi, wasaqda laga nadiifiyo. Allaahuma yaa Allahu allow iqsilnii igu dhaq min khataayaaya gafafyaalkayga xaggooda ku dhaq bilmaa'i biyo iyo wathalji baraf iyo walbaradi qabow. Ayb, ducadan marka saxiixeynkay ku taallaa, ducaa uliftitaaxa ama ducaa ulistiftaaxa midaani warkama taagna, farad iyo sunno labadaba in lagu aqri karo midaan allahuma baacid beynii wa beyna khataayaaya oo saxiixeynkay ku sugan tahay. Ishkaal baa marka la keenayo, waxaa la yidhi biyo qabow maxaa loo dhahayaa? Wasaqda waxa zuulin og biyaha kulul, biyaha kulul iyo biyaha qabow, wasaqda biyaha kulul ayaa goyn og, maxaa marka biyo qabow halkan loo dhahaa, wasaqna waa la sheegay? Su-aashaas marka alimaam Ibnulqayima isweydiiyey Iqaadatu Lahfaanka, Ibnu Taymiyana waa ka inuu ka jawaabay buu sheegay. Wuxuuna uga jawaabay ou tilmaamay dee dunuubtu waxay leedahay hur iyo kulayl ay leedahay, waa dab, hurkaas iyo kulaylkuna wax qaboobaa marka lagu damiyaa, sidaasaa marka biyaha qabow ee loo tilmaamay. Ayb, sidaasuu sheegay. Sibdi Ibn Alcajami sharxiisa kitaabkanna waa ku sheegay taas lafteeda. Ayb, ducaa-ulistiftaaxani marka in salaada lagu furfuran karo. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedin wahuwa Atanaafisiyu wacabdullaahi bnu Cimraana wahuwa Abu Muxamed Alasbahaaniyu saduuqu min afraadi bni Maajah. Qaala xadahanaa Abu Mucaawiyata wahuwa Abu Mucaawiyata Adariir Muxamed bnu Khaazim qaala xadahanaa Xaarithatu bnu Abi Rijaal wahuwa Anajaariyu Almadaniyu daciifun, ninkan waa daciif, Tirmidi, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Can Camrata can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka ida iftataxa salaata, salaada hadduu furfuranayo, qaala: subxaanaka allaahuma wabixamdika tabaaraka smuk watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruk, saasuu dhahaya. Imaam Axmed iyo keyrkiisba waxay ku cileeyeen xadiidkan Xaarithatu bnu Abirijaal ayaa ku jira oo daciif ah. Idan marka subxaanaka allaahuma min xadiidi Caaishana waa daciif, min xadiidi Abi Saciidna waa soo marnay oo iyadana Cali bnu Caliyin Arifaaciy. Cumar, riwaayat Cumar marka ayaa ugu dhow oo mowquuf ah. Mowquufkaas marka xukmu rafci in la siiyo waa iska dhici kartaa. Ayb, alimaamu Shaafici asaga wuxuu suneeyey wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa. Xadiidkan iyadana ducaa-uliftitaaxa ay ka mid tahay Muslimaa wariyey. Marka allaahuma baacid oo saxiixeynka mutafaqa ah, mutafaq caleyhi, wajahtu wajhii oo Muslim uu wariyey, iyo adciyooyin kale subxaanaka allaahumana de Ibnu Khuzeyma waatow lahaa khabar haabit oo ku soo arooray ma leh, waa tii uu yidhi. Nacam. Qaala baabu listicaadati fi salaati, magangalka Ilaahay la magangalayo salaada dhexdeeda, isticaadada. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadahanaa Maxamed binu Jacfar wahuwa Gundar qaala xadahanaa Shucbatu can Camr bni Murata can Caasimin Alcanaziy, wa Caasim ibni Cumayr Alcanaziy maqbuulun, Abu Daawuud, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Ninkan marka jahaala ku sugan, mutaabacu u baahanya ugu yaraan haddii lasoo dhoweeyey xaalkiisa.
Can ibni Jubayr bni Mucim, Jubayr bni Mucim wiilkiisan magaciisa waxaa la yidhaha Naafic, Naafic bni Jubayr bni Mucim, wahuwa hiqat faadil. Can abiihi qaala: ra'aytu rasuula allahi sal l slam, nabigaan arkay, xiina dakhala fi salaati, markuu salaada galay. Qaala wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira halaathan, alxamdu lilaahi kahiira, alxamdu lilaahi kahiira halaathan, subxaana Allahi bukrata waasiila halaatha maraatin. Allaahuma yaa Allahu allow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min ashaydaani alrajiimi, shaydaankii la fogeeyey, min hamzihi ayaan kaa magangelayaa, waalidiisa iyo lagadkiisa inuu ilagdo. Ayb, yani hamzuhu waa almuutatu, waa nowcun min aljunuuni wasarci, nooc waali iyo suuxdin oo jinigu uu marka sababkeeda leeyahay. Ayb, wa nafkihi, kibirkiisaan kaa magangelayaa, wa nafhihi, shicirkiisaan kaa magangelayaa iyo gabaygiisa. Ayb, marka intaa dambe allahuma inii acuudu bika min ashayطaani arajiim tow ka rabaa ilaa aakhirihi. Qaala Camrun, waxau yidhi Camar: hamzuhu almuutatu waay, waa nooc waalida kamida ama suuxdinta iyo waxyaabahaas. Wa nafhuhu ashicru waaye, wa nafquhuna alkibru. Wa bihi qaala xadahanaa Caliyu bnu lmundir, wahuwa alkuufiyu, saduuqun yatashayac, rawaa lahu Tirmidiyu wاnasaa'iyu wbnu Maaja. Qaala xadathana bnu Fudaylin qaala xadathana Caطaء bnu Saa'ib can Abi Cabdiraxmaan Asulamiy can ibni Mascuudin can الnabiyi sal l slama qaala: allahuma inii acuudu bika min ashayطaani alrajiimi wahamzihi wanafkihi wanafhih. Qaala: hamzuhu lmuutatu wanafhuhu shicru wanafkuhu lkibru. Ayb, xadiidkan isnaadkiisa dacfi baa ku jiro. Caطaa'u bnu Saa'ib waa isku marka dambe, markii dambe ikhtilaad baa ku dhacay. Maxamed binu Fudaylka ka warinayana wuxuu ka mid yahay miman samica minhu bacda alikhtilaad. Dabarina xadiidkan marka Tahdiib ul Aathaarka waa ku daciifiyey qismiga Musnad Cumar qeybtaas. Ayb, waxaa marka Abu Daawuud Tayaalisi iyo xadiidka isagoo mowquufou soo saaray, Dabaraani sidoo kale iyo Beyhaqi, min dariiqi Xamaad bni Salama can Cataa bihi. Samaacu Xamaad bni Salama min Cataa'na qadiim inuu ahaay iyo warka ku jira waa kasoo hadalnay hadda ka hor. Marka xadiidka saxa waxaa la dhihi karaa saxa mowquufan, laakiin marfuucu Maxamed bnu Fudayl ayaa Cataa ka warinayo. Cataa'na waa Maxamed bnu Fudaylna wuxuu ka mid yahay dadkii Cadaa ka maqlay bacda alikhtilaad. Qaala: baabu wadci alyamiini, midigta saarideeda, cala shimaali, bidixda korkeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Yani gacanta midigta in bidixda la kor saaro marka salaada lagu jira qiyaamka oo yani la akrinayo qiraa'ada. Marka xadiidkan marka wuxuu rabaa inuu yiraahdo sunnat lqabdi, yani wuxuu baabaysanaa sunnat lqabdi, gacmaha in laysku qabto marka la taagan yahay sunnadeeduu rabaa inuu ku sheega halkan. Masaladuna marka de qabdi iyo irsaal yay kala leedahay. Irsaalka waxaa loo nisbeeyaa Imaam Maalik, inkastoo war badan oo ku jiro Imaam Maalik ay culamo badan ay leeyihiin maya, irsaalku madhabtiisa maahayn ay dhahayaano, isaga waa kaana yaqbid oo laba midigta wuxuu saari jiray bidixda. Halka la saaraayo ma ahan hadda wuxuu isagu tarjamayo, wuxuu tarjamaya aslan in midigta bidixda la kor saaro marka la tukanayo oo aan la sii daynin, oo aan labadii gacmood la sii daynin. Marka dabcan de muta-akhiriinta hadda madhabka Maalik kolleytaba waxa uu ku socdaa irsaalka, kaasay ayagu ku camal falaan. Ayb, xataa da calaamad waxay uga dhigayaanba mararka qaar qofkii labada gacmood isu saaran tahay meelaha qaarkood, dadka caamadooda ah oo labada qof labada gacmood isu saaran salaaddii ku jiro, waxaa laga yaabaa inayba ka aaminsan yihiin inuu mubtadic yahay, diin cusub la imaado. Waxay leeyihiin: man qabada faqbiduuhu, labada gacmood ninkii isa saarta salaada dhexdeeda qabtay leeyihiin, qabta.
Ummad walbaa marka waxaa dhici karta de xawaashida, xaashiyooyinkii dambe iyo wax un layskaga arkayo aan aada loogu fiirsanin baa dadka ku dhagaayo. Khalaas, marka waxay noqonayaan diin shaa'ica, wax ka duwan ninkii lagu arka bis waayo gaal camalaa loola dhaqmaha. Saas marka ma toosna. Ayb. Wabihi qaala xadahanaa Cuthmaanu bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Abulaxwas can Simaaki bni Xarbin, wahuwa yani can Qabiisata bni Hulbin, Qabiisata bni Hulbin Aلطaa'iy Alkuufiyu maqbulu, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajaha u wariya. Can abiihi, aabihi Hulbun Aطaa'iyu saxaabiyun, qaala kana nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yaumunaa, waa noo imaam noqonaye, faya'hudu shimaalahu, bidixdiisou qabanayey, biyamiinihi, midigtou ku qabanayey. Bidixdaa la qabanaa, midigtaa lagu qabanaa. Marka yaa koreeya labadooda? Midigtaa koreyso. Ayb. Xadiidka marka isnaadkiisa ninkan Qabiisatu bnu Hulb Aلطaa'i jahaala ku sugan, isagoo marka daciif ku yahay, laakiin matniga xadiidku waa saxiix, riwaayad badanuu keenaba. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Idriis wa huwa alwdiyu xaa xadaanaa Bishr bnu Mucaadin adariir wa huwa alcaqadiyu adariir saduuqun, Tirmidi, Nasaa-i, bnu Maajaha u wariyey. Qaala xadaanaa Bishr bnu lmufadal qaala xadaanaa Caasim bnu Kulayb. Cabdullahi bnu Idriis iyo waa Bishr ibn lmufadal, labadooda ayaa qaalaada ayagay u laabaneen. Qaala xadaanaa Caasim bnu Kulaybin can abiihi, waa aabihi marka waa saduuq, rawaa lahu lbukhaariyu fii juz'i rafci alyadayn walarbaca, alaima alarbacana waa u wariyaan sunanka. Can Waa'il bni Xujrin qaala ra'aytu nabiya sal l slam, nabigaan arkay, yusallii isagoo tukanayo, fa akhada shimaalahu, bidixdiisou qabtay, biyamiinihi, midigtiisuu ku qabtay. Ayb, xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix, xadiid dheerowna ku jiray oo isagoo kalena Muslim wariyey, Abu Daawuudna uu soo saaray. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Isxaaq Alharawiyu Ibraahimu bnu Cabdillaahi bni Xaatim, ninkan saduuqun xaafid, tukullima fiihi bisababi alqur'aan, rawaa lahu Tirmidiy wbnu Maaja. Qaala akhbaranaa Hushaymu qaala akhbarana Alxajaaju bnu Abi Zaynab Asulamiy wa huwa Abu Yuusuf Alwaasitiyu saduuqun yukhdi, dacfi baa ku jira ninkan. Can Abi Cuthmaan Annahdiy can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala mara binabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa isoo maray, wa ana aniga oo waadicun yadii, gacanteyda dhigay, alyusraa bidixda, cala alyumnaa midigta korkeeda saaray, bidixdii ayaan midigta saaray. Fa akhada biyadii, gacanteyduu qabtay, alyumnaa midigeysay, fa wadacahaa wuxuu ku dejiyey, cala alyusraa bidixda korkeeda ayuu dhigay. Marka sunnadu waxay tahay midigta in bidixda la kor saaro, midigtaa la kor marina. Xadiidkan markuu Imaamu Nasaa-i wariyey Sunanulkubraha waxa uu yidhi gayru Hushaymin arsala hada alxadiid, Hushaym geyrkiis xadiidkan waa irsaaliyey. Yani Hushaym keligiisa xadiidka yani mawsuul ka dhigay, hayruhuna waa irsaaliyey. Imaam Axmedna xadiidka wuxuu ku cileeyey Alxajaaj bnu Abi Zaynab, Alxajaaj bnu Abi Zaynab, wuxuuna yidhi munkaru lxadiidi waaye, xadiidkanna weliba waa daciifiyey Imaam Axmed. Ibnu Cabdilbar Istidkaarka wuxuu yidhi hada xadiidun haabit. Marka haddii xadiidyadii hore iyo loo fiiriyo uun xadiidku asaluu leeyahay. Qaala baabu iftitaaxi alqiraa'ati, qiraa'ada furfurashadeeda. Marka la taagan yahay qiraa'ada la furfuranayo maxaa lagu bilaabaa? Hadda wuxuu ka soo baxay qiblada in loo jeesto, takbiiratulixraamkii, rafculyadeynkii, isticaadadii, waxaan u jeedaa ducaa liftitaaxi, isticaadadii. Wuxuu galaa hadda marka qiraa'adii iyo sidii loo aqrin lahaa. Ayb.
Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun can Xusaynin almucalim, Xuseyn bnu Dakwaan almucalim, can Budayl bni Maysarata can Abiljawza can Caaishata qaalat. Meeshaa marka Abuljawza waxaa la yihi lam yasmac min Caaisha, inqidaaca ku jira marka. Qaalat kaana rasuulu llahi sal l slam, nabiga wuxuu ahaa yaftatixu lqiraa'ata, qiraa'ada wuxuu ku furfuranayay bialxamdu lilaahi rabi alcaalamiin ayuu ku furfuranayay. Xadiidkan marka Ibnu Cabdilbar labadiisa kitaab, Tamhiidka iyo kitaabka Alinsaaf, Ibnu Cabdilbar kitaab wuxuu ka alifay mas'alat lbasmala fi faatixada. Marka la joogo basmalada ma la akrinaa, ma la siraysanaa, ma lala jahraa? Kitaab marka juz ayuu ka alifay matbuuc oo la yidhaha Alinsaaf. Tamhiidka iyo kitaabkiisa Insaafka labadaba xadiidkan wuxuu ku cileeyey irsaal, lianna Abaljawsaa laa yucrafu lahu samaacun min Caaishata. Ciladaas buu marka leeyahay. Haddii xadiidka marka ciladaas riwaayatan waay, diraayatanna maxaa macnaha xadiidkan macnihiis? Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay xadiidkan macnihiisu waxa ay tahay suurad kale intaan loo gudbin faatixaduu ku bilaabi jiray. Faatixada marka waxaa la yidhaha suuratu Alxamdu waa la yidhaha faatixada. Xadiidkan marka nas kuma aha hadda, mana ku cadda bisin inaan la akrinaynin ama in la siraysanayo, labada midna kuma cadda. Keliya wuxuu sheegayaa qiraa'ada. Qiraa'adu waa marka la taagan yahay waxaa la aqrinaya faatixada iyo suuradda ka dambeyso. Marka intuunan suurad kale gelin alxamdu lilaahi buu suuratu alxamdu lilaahi buu aqri jiray. Ayb, marka xadiidkan alimaam Maalik asaga wuxuu u daliishadaa inaan bisinba, bisinku inuusan faatixadaba ka mid ahayn. Madhabka Maaligna waa sidaas, laa siran walaa jahran midna ma u akrinayaan ayaga, oo waxay leeyihiin bismi illahi raxmaan iraxiim maba ka mid aha, yacni faatixada aaya ma aha oo faatixada ka mid ah. Ee toddobada aayadood marka xaggey ku dhammaanaya? Aayadda toddobaad xaggee laga keena? Annaga hadda kitaabka markaan fiirino bismi illahi raxmaan iraxiim kow aayadaa noo dhigan. Aayadda toddobaad marka faatixadana toddoba aayad waa. Aayadda toddobaad marka madaxeeda waxa uu yahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Aayadda toddobadii waa iskeeni marka. Jumhuurkana ama yacni quraada in badanoo ka mida iyagu calayhim taas aayad ma ka dhigayaan, bismi illahi raxmaan raxiim ay aayad ka dhigayaan. Marka inay toddoba aayadood faatixada tahay layskuma diidana, laakiin toddobada aayadood say kala yihiin baa warkaas ku jiraa. Xadiidkan marka Imaam Maalik isaga wuxuu u qabsanaa bisinba lama sheegin uu leeyahay. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay suuradda waaye waxa laga hadlayo suuratu Alxamdu, intuunan suurad kale akrinin alxamdu buu akri jiray. Qolyaha iyagana Imaam Axmed iyo Imaam Abu Xaniifa, labadaa imaam in la siraystay qabaan bisinka. Iyagu waxay leeyihiin bisinku faatixada waa ka mid yahay, laakiin maadaama halkan aan lagu sheegin macnaheeda hoosaa loo akhriyey waayo. Imaamu Shaaficina isaga waa la jahra bisinka. Saddexdaas madhab baa marka yaa ku dhex jirta. Wa bihi qaala, midna marka diin cusub maaha, mid diin cusub ah ma jirta. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed bnu Sabaax qaala akhbaranaa Sufyaanu wahuwa bnu Cuyayna can Ayuuba can Qataadata can Anas bni Malikin xaa waxadahanaa Jubaaratu bnu lmugallis, waa soo marnay, waa daciif. Qaala xadahanaa Abu Cawaana wahuwa Alwadax bnu Cabdillahi Alyashkuriy can Qataada can Anas bni Malikin qaala kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, rasuulku wuxuu ahaa iyo wa Abuu Bakrin iyo Abuu Bakr iyo wa Cumaru iyo Cumar, yaftatixuuna alqiraa'ata, qiraa'ada inay ku furfuranayeen bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku furfuran jireen. Xagga macnaha kii hore unbuu ka yahay, wixii kii hore ku jiraa kanna ku jiro. Ayb. Marka xadiidkan Anas dhowr riwaayuu leeyahay, in la fahmuu u baahan yahay. Waa xadiidka ugu Warka badan waay mas'alatulbasmala marka laga hadlayo. Shaaficiyaduna ay yidhaahdeen, aimada shaaficiyada, waa mudaribba, waa kay dhaheen, iskuna khilaafeen. Waay Ibnu Xajar nukadka wuxuu leeyahay mudarib maaha, mudarib ma aha, waa la jamci karaa. Marka xadiidka Anas marka riwaayaadkiisa marka la fiiriyo, hadda annaga midaan hayna tee waayo? Waa riwaayati Qataada canhu, riwaayati Qataada can Anas. Marka ardayda Qataada oo dhan xadiidkan Anas marfuuc ahaanay u wariyeen, rawowhu canhu marfuucan. Halkaas dhiga marka. Amaa xadiid Xumayd, Xumayd can Anas, fa akharu yani alaakhidiina can Xumayd, ardadii Xumayd ka qaadatay badankood jacaluuhu mawquufan, mawquufay ka dhigeen. Taana marka Xumayd iyo Qataada, asxaabu Qataada waxaan dhahnay xadiidka way rafciyeen badankood, yacni kulligood waa rafciyeen ardaydii Qataada. Ha rafciyaane, qaabkay u wariyeenna waa in la fahmo say tahay. Ee akharu asxaabi Qataada waxay u wariyeen sida Ayuub, Saciid ibn Abi Caruuba, Shucbat bnu Lxajaaj, Shaybaan bnu Cabdiraxmaan Annaxwiy iyo keyrkoodba. Qataada markay ka warinayeen waxay u wariyeen bilafdi kaanuu yaftatixuuna alqiraa'ata bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laba baxdiyaa meesha ku jirta. Ka koowaad wuxuu yahay Qataada horta asaga xadiidka marfuuc ahaana looga wariyey, kaas war ma leh. Ardaydii Qataada haddana lafdiga ay ku wariyeen macnow sameynaa, lafdiga ay ku wariyeen waa sidee? Inta badan asxaabu Qataada lafdigay ku keeneen waa kan noo qoran, kaanuu yaftatixuuna alqiraa'ata bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka sariix kuma ahan lafdigaani isqaatu bismillaahi in la ridaayo oo aan la akrinaynin ama in la siraysanayo, wax ku cad maaha. Laakiin xadiidkan waa qabsan karaa, soo maaha? Qofka siraysanayo wuu qaadan karaa kan, oo wuxuu leeyahay alxamdu waa lagu bilaabaya qiraa'ada, laakiin waa la siraysanaya, bisinka waa la akrinaa. Laakiin qolada Imaam Maalik oo kale oo isaga dhahaya maba la akrinayo, laa siran walaa jahran, isaga xadiidkan riwaayadan markaa nas kuma aha inaan bisinka in la ridaayo, bisinka waa la ridaa ma dhihin riwaayadan, keliya ma sheegin un bis waa laga aamusa. Bisinka ma la ridaa, ma la akrinaayo, ma riwaayadan uma tacarudin. Ayb, suuraddana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa la dhahaa. Ayb, Shucba mar labaaduu xadiidka wariyey, iyadoo weliba Gundar uu ka warinayo, riwaayati Gundar can Shucba can Qataadata waxaa ku jirtay Anas inuu yidhi falam asmac axada minhum yajharu bibismi illaahi raxmaani araxiim, ma aanan maqlin axad iyaga ka mida nebiga, Abubakar, Cumar oo la jahraya bismi illahi raxmaan raxiim. Waa isbedelay soomaha lafdiga markaa tii hore iyo middaan isku macno lagama qaadanayo. Middaani waxaa ku jirto fiihi sariixu nafyi, yani nafyi ljahri bilbasmala, bisinka in lala jahrayba anfinay riwaayadan, oo wuxuu leeyahay falam asmac minhum, oo inuu asaga aanu ka maqlin, falam asmac axada minhum yajharu bibismi illaahi araxmaani araxiim. Mana la dhihi karo waxaa laga yaabaa inuu gadaal joogay iyo lama dhihi karo, leanna maalin walba nebigu waa tuka jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddii maanta uu gadaal ku dukaday, berri shalay gadaal ku tukaday, doraad maalin walba gadaal meeluus wax ka maqlaynin miyuu taagnaana qofkaas? Wakiic riwaayadiisa haddana timid, Wakiic can Shucba can Qataadata, riwaayadana waxay ahayd wa kaanuu laa yajharuuna bismi illaahi araxmaani araxiim, lama jahri jirin ayay leedahay. Awsaaci can Qataada, riwaayat Alawsaaciyi can Qataadata waxay ahayd iyadana laa yaqra'uuna bismi illaahi araxmaani araxiim, ma akhri jirin bismi illahi raxmaan raxiim, laa fii awali alqiraa'ati walaa fii aakhiriha, qiraa'ada hore horteeda iyo gadaasheeda midna ma akhri jirin. Waa midda Muslim uu wariyey, soo maa? Midaan Muslimaa wariyey.
Waana midda ay leeyihiin sababta marka keentay culimada shaaficiyadu inay yidhaahdaan xadiidkan waa mudarib, alfaadahan kala duduwan waay. Yaftatixuuna alqira'ata alxamdu lilah, kaas waa ogol yihiin. Kaanuu laa yusiru, yani laa yajharuuna, laa asmacu axada, lam asmac axada minhum yajharu bismi illahi raxmaan raxiim. Kaanuu yusiruuna bismi illahi raxmaani raxiim, laa yaqra'uuna bismi illahi raxmaan raxiim fi awali alqira'ati walaa fi aakhiriha, ama laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay leeyihiin marka waxyaabahan ma la jamcin karo, laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahy waa la jamci karaa. Laa yadkuruuna bismi illaahi raxmaan raxiim ay jahran waay, jahr ahaan uma sheegi jirin. Laa yajharuunana waaba tay hadda mis diidayaan taas. Yaftatixuuna alqiraa'ata bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna bisinka waa siraysa jireen, hadday siraysteen inay faatixada ku bilaabi jireen ma diideyso. Sidaasuu marka Ibnu Xajar uu u yidhi marka la isku keeno maadaama la jamcin karo xadiidku waa haabit, mudaribna ma aha, yacni mucalna ma aha. Marka waxa uu hadalka badan ka joogo waa riwaayati Anas, ogaada. Nacam, riwaayada Anas ha ka joogay, weliba waa midda Qataada oo siyaalo kala duwan loo wariyey. Waayahay. Wabihi qaala xadahanaa Nasru bnu Caliyin aljahdamiy wabakru bnu Khalaf wacuqbat bnu Mukram wahuwa albasriyu hiqat qaluu xadahanaa Safwan bnu Ciisa qaala xadahanaa Bishr bnu Raafic wa huwa alxaarithiyu faqiihun daciif, ninkan waa daciif Bishr bnu Raafican. Safwan bnu Ciisa huwa alqasaam hiqatun, Muslim ayaa u wariyey, Bukhaarina tacliiq ahaan iyo Sunan arbaca lagu wariyey. Qaala xadahanaa Bishr bnu Raafic wahuwa alxaarithiyu faqiihun daciif, daciif lxadiid. Can Abi Cabdillaahi bni cami Abi Hurayra, Abu Cabdillaahi Dowsiy maqbuulun, Abu Daawuud Ibnu Maajah baa u wariyey. Can Abi Hurayrata ana nabiya sal l slam nabiga kaana yaftatixu alqiraa'ata, wuxuu ahaa qiraa'ada inuu ku furfuranayay bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiidkanna waa xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkan Ibnu Cabdilbar Insaafka wuxuu ku yidhi: wa Bishru bnu Raaficin cindahum munkaru lxadiid, qad itafaquu calaa inkaari xadiidihi wa darxi maa rawaahu wa tarki alixtijaaji bihi, laa yakhtalifu culamaau alxadiidi fi dalika. Ninkan dacfigiisa culamaau lxadiid iskuma khilaafin. Binaan calaa dalika xadiidkan ninkaasuu daciif ku yahay. Abu Hureyra waxaa kaloo laga wariyey buu yidhi oo weliba ansaxay fii hada albaab xadiidu Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan oo Maalik Muwada'a uu ku wariyey. Xadiidkaasna waa xadiidka ugu sariixsan marka la fiiriyey bisinka in la siraysanayo, oo markii la weydiiyey, laakiin Abu Hureyra waxaan u jeedaa uu ku Abu Hureyra isaga madhabkiisa marka la fiiriyaan ka wadaa, oo markii la su-aalay Abu Hureyra san yeelaa bismi illahi raxmaani raxiim, wuxuu yidhi: iqra'haa fii nafsika, iqra'haa fii nafsika, hoos u aqriyo. Wahada madhab Abi Hureyra waay, laakiin rasuulka saas maaha, inuu Abu Hureyra waay wax dhahay. Marka xadiidkaas oo Alcalaa bnu Cabdiraxmaan baa yimid oo yaquulu lcabdu, kaasaana ugu alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waa xadiidka ugu soo dhow oo ay deliishan karaan dadka ama bisinka siraysto ama kuwa bisinka faatixada maba ka mid ah kuwa dhahay, kana ugu dhow buu yihi xadiid Abi Hureyra. Oo isaga waxaa ku jirtay yaquulu lcabdu, yani rasuulka wuxuu yihi sal ll ly slam xadiis qudsi, Ilaahay wuxuu leeyay addoonkayga wuxuu dhahayaa alxamdu lilaahi rabbi lcaalamiin, qasamtu salaata beynii wa beyna cabdii, salaada aniga addoonkayga waa qeybsanay. Yaquulu cabdii, addoonkaygu wuxuu dhahayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi lama sheegin. Addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu dhahayaa, xamidanii cabdii, addoonkaygu waa ay ammaanay buu leeyahay. Marka alle marka wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Cabdilbar xadiidkan waa ugu sariixsan yahay, wa abcadu fi ta'wiil, lama awili karuu leeyahay, xataa kanuu isaga ugu soo dhaweeyey. Calaa kullin riwaayadan hadda oo halkan noogu dhigay Ibnu Maaja ee xadiid Abi Hureyra ah, Bishr bnu Raaficay daciif ku tahay. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Culaya Can iljurayriyi can Qays bni Cabaayata wahuwa hiqat, rawaa lahu Albukhaariyu fi juz'i alqira'a wa asxaabu sunan alarbaca. Qaala xadaanii bnu Cabdillaahi bni Mugafal. Wiilkan marka Cabdullahi bni Muqafal wiilkiisa waxaa la yidhi Yaziid, magaciisa waa Yaziid, wa huwa majhuulun fii xayizi iljahaala ku jira, lama garanayo. Can abiihi Cabdullaahi bni Muqafal waaye saxaabigii. Qaala waqalamaa ra'aytu, qaala waxa uu yidhi wiilkiisa Yaziidka, waqalamaa waxaa yar buu yidhi ra'aytu inaan arkay rajulan nin ashadda calayhi uga adayg badan fil islaami, islaamka dhexdiisa, xadathan, yacni wax lasoo darisiiyo, yani nin bidcada uga ad adag oo uga ka nacab oo yacni waxa diinka lagu soo daro uusan yani sunnada aan ka mid ahayn qof uga ad adag nicitaankeeda macnaha ma aanan arag buu ayaa yaraa inaan arko minhu isaga ka adag. Fasamicanii waa imaqlay waana aqra' waanoo aqrinayo bismi illaahi araxmaani araxiim. Faqaala wuxuu yidhi ay bunaya, wiilkaygiiow, iyaaka walxadath, waxaan kaaga digayaa waxa diinka lagu soo daro. Fa innii sallaytu maca rasuulillahi sal l slam, nebigaan la tukaday, wa maca Abi Bakrin baan la tukaday, wa maca Cumara ayaan la tukaday, wa maca Cuhmaana, falam asmac ma aanan maqlin rajulan nin minhum iyaga ka mid ah yaquuluhu oo dhahayo bismi illahi raxmaan raxiim kor u qaadayo. Fa idaa qara'ta haddaad aqriso faqul dheh alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dheh. Xadiidkan marka alimaamu Nawawi khulaasada waa daciifiyey, wuxuuna ku daciifiyey ibnu Cabdillaahi bni Muqafalkan, wuxuuna yidhi waa majhuul. Ibnu Cabdilbar Insaafka wuxuu ku yidhi wa ama bnu Cabdillaahi bni Muqafal falam yarwi canhu axadu ilaa Abu Nacaama Qays bnu Cabaaya fii ma calimtu, intaan ogahay buu yidhi. Waman lam yarwi canhu ilaa rajulu waaxidu fahuwa majhuulu cindahum. Qofkii hal nin uu ka wariyana oo tawhiiq aan haysanin waa majhuul. Waalmajhuulu laa taquumu bihi xujatun, majhuulkuna xujo kuma qumayso. Zaylici ayaa Nasburaayaha wuxuu yidhi tacliiqiyey oo waxa uu yidhi maya ee Cabdullaahi bnu Bureyda iyo Abu Sufyaan Asacdi ayaa sidoo kale ka wariyey. Meeqa raawi buu leeyahay marka? Saddex: Cabdullahi bnu Bureyda, Abu Sufyaankan iyo ninkan hadda ka warinayo oo Qays bnu Cabaaya. Mar haddii marka uu saddex raawi helay, muxuu ka baxaa marka? Jahaalatulcayn, majhuululcaynkuu ka baxaa. Tawhiiq hadduusan haysanin marka muxuu baaqi ku yahay? Mastuur, waa majhuululxaal. Weli majhuululxaalkana waa daciif riwaayadiisa. Say ahaataba xadiidkan marka waa wuxuu daciif ku yahay ninkan marka ibnu Cabdillahi bni Muqafal. Jurayri laftiisa waa la isku khilaafay. Macmar can iljurayriyi qaala akhbaranii man samica bna Cabdillaahi bni Muqafal buu yiri can abiihi. Marka Saciid ibnu Iyaas Aljurayri laftiisa waa la isku khilkhilaafay, habab kala duduwan baa looga wariyey. Calaa kullin marka xadiidkan ma ansixin, xadiid Cabdillahi bni Muqafal. Ayib, marka baabkaani marka baab oo warkiisu aada u badan yahay waaye. Khulaasadu marka waxa ay tahay saxaabada waa isku khilaafsanaayeen mas'alatu lbasmala marka qiraa'ada la joogo. Cumar bnu lkhadaab saddex riwaaya laga wariyey: waa lala jahraa, waa la siraysanaa, maba la akrinayo. Cumar waa laga wariyey ko. Ibnu Cumar asaga lagama warinin waxaan jahri ahaynba, waa la jahri jiray. Ibnu Cabaas asagana akharu riwaah, yani riwaayaadka kaso akharu riwaayaatihi Ibnu Cabaas waa la jahri jiray isagana bismi illaahida. Shadaad bnu Awsna waa la jahri jiray oo saxaabada ka mid a. Ayb, qaar kaloo ayaguna saxaabada kamida bisinka hoosay u aqri jireen, waa siraysa jireen, minhum Abu Hureyra ka mida iyaguna. Ayb, marka saxaabada ugu dambeyn aakhirka kitaabka Insaafka Ibnu Cabdilbar wuxuu keenayaa marka saxaabadu inay isku khilkhilaafeen mas'aladan, oo markaa isagana waxaad moodaa inuu u iilanayo bisinka in lala jahraba. Nacam, waxaad moodaa hadalka Shaafici inuu aada ugu Xaggiisa uu u iilanayo. Siday ahaataba, mar haddii saxaabada laga wariyey siraysi iyo la jahridba, masaladu marka mas'alo tabdiic ka dhalanaana maaha, khilaafkeeduna masaajidda in buuq iyo khilaaf ay uu ka dhaliyana sax ma aha. Dadkuna qaarkood inay yidhaahdaan masaajidkaad soo gaarto haddii bisinka lala jahraayana ku tuko, haddii la siraysanayana ku duko. Haddii marka adigu un khilaaf iyo buuqna ha abuurin. Haddaad masaajid salaad yani aada gelaysid, marka meeshaad joogtid dadka waxay fahmayaan inaad yacni tixgeliso, oo lianna ta'aalufka ayaa ka horeeyo kana mudan sunankanoo kale ayaa lagu dhaqmaa inta la yidhaahdo ama la dabaqayaa, lagana taga marka buuq iyo furqa la abuuro ma fiicna. Bal maslaxadu waxay keenaya mararka qaar shayga mustaxabka in laga tago liajli dadka in markaa lasoo dumo oo ta'aaluf loo sameeyo ama wax la fahamsiiyo. Ayb, marka calaa kullin marka masalada culimo badanna kutubay ka qoreen, inkastoo axaadiidta jahriga toos u taabanayso. Xadiidkii waxaa uun ugu weyn Nucaym Almujmir can Abi Hurayra. Xadiidkaasna marka sariix kuma aha jahri, oo wuxuu leeyahay Abu Hurayra salaada dukaday, marka wuxuu yidhi faqara'a bismi illaahi raxmaan raxiim uu akhriyey. Marka faqara'a see u akhriyey? Marka hal asara am jahar mise waa la jahray? Qara'a marka la yidhaahdo, qara'a jahara ma aha macnaheedu, leanna qiraa'adu acamu min aljahri walisraar, waa ka caamsan tahay. Walidaalika axaadiidtani marka sariixeeda, axaadiidta jahrigee nebiga loo koryeelayo kuweeda sariixa ahna waa dacfi kama marna, kuweeda ansaxayna sariix ma aha, war waxbaa uun aad uma cadda xagga dilaaladan sheega. Marka la fiiriyo sunnada yaa u dhow marka la yidhaaha israarkaa u dhow, waayo axaadiidta israarku qaarkoodda Muslim iyo meelahaasay ku dhaceen, kuwa jahriguna sariixoodu Khadiibulbaqdaadi waxbuu ka alifay, Daara Qutni laftiisa waxbuu isku dayey. Haddana maca dalika axaadiid sariix ahoo saxiix ah waa waxaa la dhihi karaa ma lehba, laakiin wax un waxaa weeyaan umuur marka ijtihaadka saa'iq ku ah waaye, oo markaa aan khilaaf iyo balbale inay dhaliso aysan ahayn. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabi.